Loo soo dhaweeyo qoraaga.
Sida aad madashan iigu soo cabirteena waan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyagana aada ugu mahadnaqayaa asxaab badan oo Gabiley iyo Boorama ka kala timiday oo runtii soo sharfay oo markay maqleen in caawa buug soo bandhigayo halkaa ka yimiday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo halkan fadhida mansabkeeda iyo magaceeda ayaan ugu mahadnaqayaa, waanan u mahad celinayaa. Raadinayo xogtii doonaya bulshada inuu turjumo, waqti bay ku qaadanaysaa. Qof markuu doonayo wixii inuu taftiro, waqti bay ku qaadanaysaa. Qof markuu doonayo wixii inuu daabaco, inuu lacag u raadiyo, waqti bay ku qaadanaysaa. Adaan siinaya waxa weeyaan qorayaasha, waxaad isku daydaa inaad wixiina ku dhiirataan aad qortaan.
De Cabdirasaaq baan qalinkiisa aqaanaa, dadaalkiisa aqaanaa, waa nin karti badan xaqiiqatan. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa ugu gobonimo badan kooga wax ugu tar badan.
Cabdirasaaq waa la kaftanaya kulley. Dee hawsha buugga waxay naga dhargiyey 3 saac, Suuban, Suhuur iyo Sandheeroo qoray. Markaa taa laftigeyga xadaaradii Awdala aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haynu akhrino buugga, haynu ka faa'iidaysanno. Akhrisku waxa uu koriyaa hawu fikirka qofka, waxa uu koriyaa hawu fogaalka qofka, waxa uu koriyaa si uu aragga qofka. Markaa buugga haynu ka faa'iidaysanno, buuggana haynu akhrino.
Leeyahay waa buug dhacdooyinkiisu xiisihiisa leeyihiin. Buugga oo marka hore kulley luuqadda Carabiga ku qornaana waxay muujinaysaa awoodda iyo kartida uu qoraagu u leeyahay inuu soo turjumo luuqadda Carabiga, ereybixinta la isticmaali karo iyo ereyada runtii uu qaniga ku yahay. Marka waxay kulley xogtaan ka haya ama ka ogahay buwaagtuu turjumay inay tahay buwaag luuqadda Ingiriisiga ku qoran iyo buwaag luuqadda Carabiga ku qoran. Marka xog noocaasa oo luuqadda Carabiga ku qoran inuu inoo turjumay oo waqti geliyey Cabdirasaaq Cabdirashiid waan ku bogaadinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Leeyahay halkaa hore uga sii soco. Aada iyo aad baan Cabdirasaaq aan u bogaadinayaa, aan ugu ducaynayaa, aan leeyahay waxa weeyaan hore u socaan ka leeyahay.
Saakoo keliyaan iswaraysanay qoraaga. Runtii Cabdirasaaq waa nin aada u yar runtii, 21-kii buu ka baxay jaamacadda, dhowr bugna uu qoray, laakiin waxa weeyaan da'diis iyo isma lahaa productionku sameeyey. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, waanan ku ammaanay, waana wuxuu mudan yahay in lagu daydo dhallinyaradu.
Waa ii farxad in Cabdirasaaq Sandheere oo mar ah walaal aanu shaqo wadaagnahay, marna ah asxaabtayda si guud aan isku dhownahay, uu bandhigiisii caawa inoo qabsoomay, inakoo dhammaanteen aan kasoo qayb galnay. Runtii wuxuu Cabdirasaaq taabtay angal aysan dadka Soomaalida ahi aada waxba uga qorin. Way kooban yihiin buugaagta sirdoonka ku saabsan ee dadka Soomaalida ahi ay qoreen. Buuggan oo aada inoo anfacaya, maadaama uu yahay buug la soo turjumay oo ay ku xusan yihiin taariikho ama history dad sirdoon ahaa oo wakhtiyo badan ama wakhti aada u dheer soo noolaa, aada buu inooga sii muhiimsan yahay kuwa kale weliba.